الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأطهار الأماجد الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنه ما خير ما يتزود إلى يوم المعاد. Walaalayaal, Allah inaga aqbale waxaynu soo gudanay bishii Ramadaan iyo ciddii Alla u sakhiray Shawaalkii. Waa camal marka la israaciyo uu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu u dhigmo 360-ka maalmood camalkii la samaynayay. Ramadaan qofka sooma, Shawaalna raaciya, waa isagoo sanadkii soomoo kale. Waafajintaasi waa nicmo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno inuu ina waafajiyo hawshaa weyn ee aynu abuurannahay. Nicmadaa waxa iyaduna ka sii weyn inuu Ilaahay kaa aqbalo. Waxaynu ogsoonnahay had iyo jeer camal walba marka la qabto qiimayn baa daba taalla, in camalka la qiimeeyo la idhaahdo siduu hirgalay. Howlaha adduunyada waa laga xisaabtamaa, maxaa inoo hirgalay baa la idhaha, maxaase dhinmay. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay qof hadduu xanuunsado oo shaybaadh lagu sameeyo, dhakhtarku dawo u qoro, wuxuu dhaha muddo kadib igu soo noqo. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu eegayaa dawadiisii bal siday jidhka wax u tartay, in loo kordhinayo, in laga joojinayo, in shaybaadh dambe loo samaynayo. Shaybaadh dambaa loo sameeyaa, macnaheedu waxa weeye dawadaa nafcigeedii si loo ogaado iyo qofka caafimaadkiisa. Marka cibaadadani waa caafimaadkii ruuxdeenna iyo nafteenna iyo nolosheenna. Dibu qiimayn weeye. Markaa dibu qiimayntii baa muhiima, iyo shaybaadhkii dambeaynu ku samayn lahayn cibaadada iyo caafimaad qabkeeda iyo caafimaad qabkaasi calaamaduhu leeyahay. Waxaynu ku soo ururinaynaa aqbalka cibaadada, inuu Ilaahay cibaadadan inaga aqbala isagaa og Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin lahaa calaamaad inuu Ilaahay aqbalay cibaadadaadii iyo soomkii, salaadii, sadaqadii, qur'aankii, dikrigii, wax alla wixii cibaada aynu soo samaynayn haddana sii wadno, calaamaday leedahay. Calaamadahaasaynu markaa isku shaybaadhaynaayo aynu nafteenna ku eegaynaa, u bandhigaynaa. Haddii aynu nafteenna ku aragno mid fiican weeye, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waanaynu sii joogtaynaynaa. Haddii aynu markaa calaamadaha waxba ka garan weynana, waa inaynu deg deg dib isu saxno intaynu fursadda haysanno. Calaamadaha waxaa kow ka ah inuu qofku daayo dembiyaduu samayn jiray Ramadaan ka hor. Dembiyadaasi noocyo kala duwan bay yeeshaan. Qofku dembiu Ilaahay ka galo, miduu addoommaha ka galo, miduu naftiisa ka galo, dembiyadu way badan yihin. Mid walbana Ilaahay buu ka gelayaa qofku, ila Ilaahay baa kuu diiday subxaana wa tacaala. Marka qofkii Ramadaan xaalkiisu hagaagay, sidii hore uu ka wanaagsanaa, ma sidii Ramadaan buu ku socdaa mise sidii ka horraysay? Idan waa inaanu ku noqonin wixii dembi ahaa ee qofkaasi berigii hore uu ka toobad keenay qabla Ramadaan, ee balwaddu ay ka mid ahayd. Macnaheedu markaa dulmiga dadka uu dulmiyaya uu ka mid ahaa, hadduu waxyaabaha iska daayey, calaamadu waxay u tahay camalkiisii in la aqbalay. Waxaynu idhaahnaa qof hebel arrinkiisu wuu hagaagayo, Ilaahay soomkii iyo salaaddii iyo xajkii baa laga aqbalayoo sidii hore u ahaan jiray wuu bedelay. Calaamadaha waxaa ka mid a cabsi, camalkaaga aada u cabsanayso, talow ma laga aqbalay mise lagaama aqbalin. Aayaddaa u dambaysaynu akhriyaynaa macnaha sheegaysa, haddaynu tafsiirkeeda ku soo celinno aayaddaa suurat lmu'minuun ku sugan, aaya 60 min suurati almu'minuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha weydiisay macnaha aayaddan. Ilaahay wuxuu ihi dadka mu'miniinta ah, waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Camalkay la imanayaan waa dadka la yimaada iyagoo cabsanaya. Marka waxay tidhi aayadda, ilaa asxaabtuna wixii qur'aanka ay garan waayeen nebigii bay ula noqonayaan sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna markaasuu u caddaynaya, u fasiraya, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Dadka waxyiga loo soo dejiyay adaa u fasiraya baa la yidhi rasuul Allah. Qofka noocani ee camalkiisa ka cabsanaya, ma qofkii khamriga cabayba, ma qofkii waxadayba ee xumaantaa sameeyey ka warwarsan? Maya, maya, waa qofkii soon iyo salaad iyo sadaqa isku daraya haddana lahaa ma laga aqbalaya. Sidaa u fahano, kii dembi sameeyey maaha, waaba kii daacad sameeyey. Marka ka daacada sameeyey Ayaa daacadiisii la talo Ilaahay ma kaa aqbalay, talo ma lagugu soo celiyo, wuu warwarsan yihi. Waa calaamadaha ay ka mid tahay. Calaamadaha waxaa saddexaad oo ka mid ah atawfiiqu ilaa acmaalin saalixatin bacdaha, inaad halkii uun ku egaanine camalo wanaagsan oo kale aad sii kordhiso. Oo dee qofku marka uu xumaan sameeyana xumaan bay u dhiibta, marka uu qofku khayr sameeyey daacana daaco kale ayay u sii gudbisaa. Sidaa daraaddeed hadduu arko iyada oo uu khayrkii sii kororhsanayo, macnaheedu markaa waxa weeyaan in la aqbalay camalkiisi. Waxaa ka mid ah afraad istisqaaru alcamal wa cadamu alcujbi waalguruuri bih. Camalkaad samaynaysa inaanu ku cajabinin oo aanad dadka hoos u eegin, aanad odhan dadka kale waxba kuwan waxay isqabsadeen ama waxay sameeyeen oo camali ma jira, adigu ramadaantan aad baad u dadaashay, cibaadooyin badan baad samaysay, oon camalkaagu aanu camal kula weyn waa inaanu noqon, laakiin camalkaagu waa inuu kula yaryahay. Xasanulbasri taabicigaa jaliilka raximah llah wuxuu fasirayaa qowl Allahi tacaala suuratu lmudathir bilowgeeda: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Afartaa camal soo samee baa Ilaahay uhi nabiga, dadka u digoo dacwadda samee, Ilaahayna weynee, tahaaradana ku dadaal, towxiidkana wanaaji, oo waxaa khuraafaadka iyo gaalnimada iskaga durug. Intaasoo cibaado ah marka aad samayso, walaa tamnun tastakthir. Markaa wuxuu ku fasiray laa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakthir, inaad Ilaahay wax u qabatay ha u arkin oo camalkaagu yuu kula weynaanin. Camalkaa aad ku dadaashay midaad Ilaahay ugu manno sheegato wax weyna yuu kula noqonin. Macaanida aayaadka ka mid aayad mid ka mid ah taa macnaheedu markaa waxa weeye qofkii waxa uu weli usii warwarsan yahay camalkiisii, qof iscajabiyeyna ma aha. Calaamadahay taasina ka mid tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ummadda ku tarbiyaynaya asxaabtu la hadlo waxau yidhi: waxaa ogaataan qofna inaanu camalkiisa jannada ku gelayn, yuu kala weynaan camalkaaga. Oo adigana ka warran bay yidhaha, ilaa adigu rasuulki Ilaahay baa too dadaalkaagu aad buu u badan yahay. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatin minh, Ilaahay inuu naxariistiisa isdhex dhiga mooyaane anigana camalkaygu jannada iima goynaya buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Calaamadaha waxaa ka mid oo shanaad xubu daacati wa kurhu lmacsiya. Qofku markuu Ramadaan daba maruu ka soo doogo dadaalkaa badan, waa inuu shayga daacadii dhadhan usii sameeyaa, sii macaansadaa cibaadada, dembigana nacaa, isla markaana caafimaad qabkii bay sheegaysaa taas. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Dadku wuxuu Ilaahay ammaanay diinta iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Alleh qalbigooda uu ku degayo ee macaansanaya, sacaado iyo raaxo ka helaya. Waxaa kaloo Rabbunaa subxaanah isagoo asxaabta u mano sheeganaya deeqduu Ilaahay siiyey waxau uhi: waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Intaasoo nicmaa Ilaahay uu idin siiyo, wixii wanaagsanaana wuu idin jeclaysiiyey, wixii xumaana wuu idin nacsiiyey. Marka haddaad aragto wixii aad berigii hore samayn jirteed ka toobadkeentay adigoo aada u karaahaysanaya, daacadii aad la soo qabsatayna jeceloo macaansanaya, calaamadahay ka mid. Calaamadaha waxaa ka mid oo lixaad alrajaau wa kahratu ducaa, inaynaan cabsi un ku noolaanina, laakiin rajada Ilaahay aynu ka qabno dembi dhaafkiisa iyo raali noqoshiisa iyo jannadiisana aynu weynayno, ducadana badinayno. Dadaalkii waynu samaynay, ducadiina waa ku daraynaa, rajadiina waynu badinaynaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuu dadaalaya, haddana wuu ducaysanaya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Kacbadii bay dhisayaan, way ducaysanayaan, rajana Ilaahay bay ka qabaan. Markaa cabsi iyo rajo labadaas aynu isku daraynaa, inaynu Ilaahay ka cabsanno cadhadiisa iyo cadaabkiisa, jannadiisa iyo raalli noqoshiisana rajayno, isla markaana dadaalkiisii wadno. Waxaa lixaadoo ka mid ah ataysiiru lidaacati walibcaadu can ilmacsiya, inaad aragto inuu Ilaahay kuu furay cibaadada oo dadaalkaaga qura maaha, waxyaaba badan ood la yaabto oo aad islahayd meelaha kuwan kari maysid baa Ilaahay kuu sahlaya. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra Wamaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Waa dadkii oo kala baxay oo qolana loo fududeeyo wixii wanaagsanaa unbay ayuunbay wadaan, qolana wixii xumaa unbay wadaan. Calaamadahay ka mid tahy. Calaamadaha waxaa ka mid ahoo sideedaad xubu saalixiina wa bugdu ahli lmacaasi. Qofku dadka wanaagsan inuu jeclaado, dadka xun ee macsiyada ehelka waana inuu naco. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii uu markii hore qalloocnaa qofku iyo rabac iyo koox iyo wuxuu la socday, waa inuu idhaahdaa inuu ka ag beddeshaa, iskala han weynaadaa, ka horu maraa. Maalan wuxuu ku markii hore ku mashquulsanaa dadkii macsiyada samaynaya iyo mafrishyadoodii iyo la socodkoodii iyo saaxiibtinimadoodii iyo uheshigoodii, wixiiba uu dhaafo, uu bedelo, iyagii dacwad buu u fidinaya iyo diin Ilaahay buu gaadhsiinaya. Dadka wanaagsanna wuu la rafiiqayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa waxa uu leeyahy: man axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa acطaa lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofku cidduu jeclaanaya Ilaahay buu jeclaanaya, cidduu nacaya Ilaahay daraaddii buu jeclaanaya, wixii uu bixinayaa waa Ilaahay daraaddii, wuxuu diidayaa waa Ilaahay daraaddii. Qiimayntiisu ma aha maslaxadiisa iyo ehelkiisa iyo cid kale maaha, waa Ilaahay daraaddii. Ilaahay muxuu raalli ka yahay ayuu wax ku qiimaynaya. Waxaa ka mid oo sagaalaad kathratu listikfaar, inuu qofku wardiga badiyo istikfaarta weliba. Astakfir Allah ayuu aada u badinayaa. Adigoo camalkii wanaagsanaa ka soo baxay maxaad istikfaar ka akhri ha odhan. Camal kastaoo cibaada arkaanu islaamku uu ka mid yahay markaynu dhammayno Ilaahay wuxuu inoo jideeyey istikfaar. Xajka markaynu dhammayno Ilaahay wuxuu leeyahay: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Marka xajka soo dhammaysaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Salaada markaynu ka baxno nebigu wuxuu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam saddex jeer inaynu ku celinno maxay? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waa kelmadaa horreeya naga soo baxaya. Qiyaamu leyl, habeenkii marka aad dhammayso salaatuleylka, Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisa: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii bay cibaadada wadaan, markaasay istikfaartana raaciyaan. Cilmiga iyo caqiidada markii nebiga la faray haddana waxaa la istikfaar raaci. Markaad cilmiga barateed caqiidada wanaajiso, istikfaarta ku lifaaq. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat. Waxaaba la farayba rasuulka sala allahu calayh wasalam noloshiisaba inuu ku soo dhammaystiro istikfaar. Noloshiisii qiimaha badnayda kifaaxa iyo jihaadka iyo diin iyo dacwadun ka koobnayd ayaa Ilaahay uhi istikfaar ku soo dhammaystir. Suuratu Idaa Jaa macnaha ay sheegayso weye. Waxaa tobnaad oo ka mida waxyaabaha aynu ku shaybaadhayna camaladeenna almudaawamatu cala alacmaali asaalixa. Haddaad kalaba goyn weydo camalkii aynu Ramadaan la soo qabsannay baad kala jari weyday, calaamad weeye sheegaysa in la aqbalay camalkeena. Dee cibaadooyinkaynu gudanayna Ramadaan umaynaan gudanaynin, Ilaahay daraaddii baynu la imanayna. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Camal la odhan karo Ramadaan buu ku gooni ahaa waa soomka waajibnimadiisii uun iyo sakaatufidrigii oo la socoto ciid yahay. Laakiin soomkii sunnaha wuu sii soconaya, qur-aankii baa soconaya, salaatuleylkii baa soconaya, halkii taraawiixda ku jira, cilmiga barashadiisii, dacwaddii, sadaqadii, wixii oo dhami halkii xasba alistitaaca, kolba qofku siduu u kari karayo bartii bay ka sii socdaa. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii in la aqbalay camalkiisii. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau ahaa idaa camila camalan ahbatahu, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Markuu nebigu camal sameeyo wuu sugi jiray, dadkana wuxuu faraya wixii ay camalka sugi karayaan ay la iman karayaan inay ku dadaalaan. Axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal, haba yaraadee camalka uu qofku sameeyo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka uu joogteeyo. Marka aad joogtayso, haddii aad kari kari weydo duruuf kugu timi daraaddeed, ama safara ama bukaana ama mashquula, waa laguu qorayaa. Idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu milu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Qofku hadduu safro ama bukoodo oo uu kari kari waayo cibaadadii sunnaha ahayd, waxaa loo qorayaa cibaadadu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ama reerkiisii joogay uu nagaa. Walaalayaal, waxaa halkaa ka muuqdo 10-ka arrimood ay noo muujinayaan camalkeeni inaynaan iska dhaafina dib u eegid aynu samaynay iyo dib u qiimayn.
Taasina waxay sheegaysaa inaynu nafteenna xisaabinayno, waxay sheegaysaa inaynu camalkeenna danaynayno, waxay sheegaysaa inaynu aakhiro diyaarunahay. Allah inaga aqbalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.